Kan yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha ka suga. Ilaahay ununa ajarkana manooqadi martili jeeliyina Allah ka dhika. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: addunya daarun man laa daara lah, wamaalun man laa maala lah, walaa yajtamica man laa caqla lah, kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah, walaalayaal, maybo araghayna mayban ta sheegnay qofkan walaalkana eh oo maybo waa shalayna adduunyaniil roogi, geegana maybo ahan meeli xaqiiqda en bahi. Ilaahay mayba leeyahay subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta mayba leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala mooda dhadhamiyaas. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Lan walbana ujuuridiis maalinta qiyaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala aan oofiye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, yeer Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofki laku badbaadiyey cadaab oo jannana la jeeyey, kaasa liibaaniyeer Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqda, walaalayaal, mayba tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yatabacu mayitan halaatha yeeri, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Mayba eray miidka mayba haraaseeray rasuulku sala allahu alayhi wasalam sedi harahaaseeri: eheljeyna harahe, maaljeyna harahe, camalkana harahe leeri. Ehelkii mayba waa dadkan walaaladiis oo dhammaantan un mayba hasagootinen walaalkan oo miilan un aragaanen geliinen oo haddana laku gadoomahay. Saasoo kale maalkii mayba walaagin alabtii oo laku qodi waay dhuulkan. Saas dartee miilankan inta mayba baaqi kala nagdayhan, walaalayaal, camaljii baaqi kala nagde. Mayba kala tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam miidka mayba erayhan waa kay hadale inius era: yaa weylataa ayna tadhabuuni biha, shilaytadayo intay in wadan inius era, ama inius era qadimuuni qadimuuni, idi dejiye idi dejiye inius era, lamadaasa leeri. Marka sidaas daraaddeedii walaalkana mayban rajeynay maybahay lan oo afgaaban, xaqiiqdii maybo lan oo macrifan iskale iska saanohay. Marka lan afgaaban haay mayna may erayhin rasuulku sala allahu alayhi wasalam miilan mayba keliya ka badbaaday ha hatta markiin ku tabna qofkan ka dambeey shangartis way dheejiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markaas ku dib yaa malakeenga kooyayan, mayba la warsaday rabbishee la warsadee: man rabbuk wamaa nabiyuka wamaa diinuka yaa laleeyahay. Rabbagaa ay waa laleeyay, barbaaryahaaga ayo un oo walban hayna Ilaahay subxaana wa tacaala na abuuri, min maa'i mahiin yeeri, bii boodboodeenga siin ku abuurna yeeri Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas kudib mayba nii dhikay ha lan oo kaamil ee nii dhiki. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kay mayba siinsi yeeray han caraba siinsi: alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wahadaynaahu najdayn yeeri Ilaahay subxaana wa tacaala. Caraba siinsi yeeri Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasoo kale hundhi siinsiini, faruurnyo siinsiini yeeri Ilaahay subxaana wa tacaala. Wanaagaadan ka hadalo korta, wanaagaadan ku qobsado korta, humaantanaad isku kureebo korta. Marka sidaas daraaddeed isla markii haddii qof Ilaahay ka hiringusa iyo qofka rabbi Allah ya leeyin, Ilaahay subxaana wa tacaala ya sheegade. Saasoo kale may bal warsaday hen rasuulka sala allahu alayhi wasalam lalwelba may leeray geega miila ka daydaayan qofka haddiisu rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka daydaay, huwa nabiyina Muxameda leeyi, rasuulkan Muxamed waa leeyi sala allahu alayhi wasalam. Saasoo kale may bal warsaday diintis walkasta mayba leeray geega mayba waxaan sharci laka dhagamaa leeyin caalamkan ba mayba adduunkan batan aakhir lan deerna balan welba wadankii sufado galo korna sharci la warsade wala warsade sharci see ka dhagamaasiya leey diintisa la warsade. Marka haddii diinul islaam sheegado sidiidasayba marka ku jibaaba mayba leeray nawmuhaa ka nawmul caruus, jiifoy sidii oo carooskii oo kale jiifoy leeray. Walaalayaal, xaqiiqdii miilan eed ya mayba wahan shidilanka tilmaami eeda shidin jarta, shididaasna mayba ka horeeyay han sakaraadka ka horeeyey. Iligi may leeray nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam yaa mayba codsadeen inaha oo haansaara oo laha noolay Saam ibnu Nuux. Saam ibnu Nuux yaa mayba leeray soo dhalinyare dhimdi. Markaasuu dib yaa mayba wahan qum biidin illaah ya leeri, Ilaahay idin jeha kaka yaa Saam. Saam habah ya leeri binaanka markan ha fadheedi. Saam oo mayba la aragay han madishay feer mudow unka jaran, madishay oo dhan cad ya la aragay. Markaasa mayba warsadeena markeeda dhimidaasi mayba walan dhalinyare hayti fiir edna madaga maka jaran mayra geega mayba wahan may madagan idiyaleeri. Markaasa mayba codsadeeray horta ini mayba sakaraad lamaad Ilaahay inka nagna. Marka haddii isin su'aalo oo dhamaysataan ini oo tartiib layla in oofsada sakaraadkii hor layin haada.
Meeray may maskantay mayba adaaytay eray oo madagay la cadaaday ha sakaraadkii aan hamari shididisa mayba eray ha ilaa haddanii dambeyta. Waana hiligii Naba Nuux iyo Naba Ciise hilishayna mahasku dhow dhowr boqol oo kun oo sano yan dhehayta. Marka sidaa daraaddeed shidida la hamari kadib, walaalayaal, maybu ahaa may inta dadku sugayihiin su'aale may marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan warsadaane walaalkan yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha ka suga. Ilaahay ununa ajarkana manooqadi martili jeeliyina Allah ka dhika. Qabisheeni Ilaahay rawdatu min riyaadi aljanna Allan ka dhika. Beero janaad beer kumida Ilaahay subxaana wa tacaala an ka dhika. Ilaahay su'aalana ha ka suga, su'aalana Ilaahay ha ka suga. Ununa mayba waa ajarahan bana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkana manooqadi. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.